Bismi illahi raxmaani raxiim. Maalmahan waa maalmaha ugu fadli badan, 10-ka maalmood oo ugu fadli badan weeye, waayo yowmu Carafa ayaa ka mid ah. 10-ka habeen oo ugu fadli badanna waa habeenada Ramadaan, waayo Leylatulqadr ayaa ka mid ah. Maalmaha ugu fadli badan waa 10-ka ugu horeeyo Dulxija. Wadkuru llaha fi ayaamin macluumaat. Maalmaha macluumaadka waa maalmahan. Yowmu Carafa waa maalin fadli badan. Bishan Dulxija, bisha Carafo, waa bil fadli badan. 10-ka maalmoodna xadiiska saxiixeynka ku sugan oo uu Ibnu Cabaas warinaya, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min ayaami alcashr. Maalmo ma jiraan camalka wanaagsan oo Alle subxaana wa tacaala ugu jecel yahay sida maalmaha 10-ka maalmood oo ugu horeeya oo Dulxija ah. Markaasuu wuxuu yidhi: wala aljihaada fi sabiili illah ayaa la weydiiyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, jihaadka xataa ma ka fadli? Wuxuu yidhi: wala aljihaad fi sabiili illah ila rajulun kharaja bimaalihi wa nafsihi walam yarjic biaxadin minhuma, ilaa qof la baxay maalkiisa iyo naftiisa waxba aan kala soo noqon. Walaalayaal, maalmahan waa maalmo aada u wanaagsan in dikriga la badiyo. Kama sugna nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu soomay maalmahan, laakiin soonku waa fadli badan yahay, oo in maalmahan la soomo oo maalmahan waxa weeye ajarka la badiyo oo dikriga Alle subxana wa tacala la badiyo oo Qur-aanka la badiyo, waayo waa maalmo aada u wanaagsan weeye. Oo haddana la iska ilaaliyo xumaanta iyo munkarka iyo indhahena meelaha ay ku dhacayaan iyo dembiga, waxyaabahaasoo dhanna inaan ka fogaanaa loo baahan yahay, wanaagana aan u badano, waayo naftu waxay u baahan tahay mar kastaba in lala jihaaday u baahan tahay, oo xumaanta laga reebo oo wanaaga la faro. Ogow, daacadu iyo waxa waa Alle subxaana wa tacaala inaad adeecdo oo camal wanaagsan aad la timaado oo salaad aad la timaado, daacadu way tegaysaa, laakiin atharkeeda ayaa harayo, atharkeedaa kugu harayo, macaankeeda ayaa harayo, khayrkeeda ayaa harayo. Dembiga iyo macaasidana laxdadaasi macaanka aad ka helaysid iyo xoogaa aad isdhehaysid waad ku raaxaysanaysaa way tagayaan, waxaa harayo dembigii iyo dhibkii iyo stresskii iyo qaxarkii ayaa haraya. Marka maalmahan waa maalmahan laga faa'iidaysto weeye, daacada Alle subxaana wa tacaala inaan ka faa'iidaysano, dembiga aan waxa weeye ka fogaano, oo Alle subxaana wa tacaala aanu isxasuusino. Soonku aad buu u fiican yahay maalmahan, waayo soonku wuxuu kaa reebayaa xumaantu, xumaanta ayuu kaa reebayaa. Soonka wuu ku jilcinayaa, qalbigaadana waa nugulaanaya. Taasna waxay ku keenaysaa inaad Rabbi subxaana wa tacaala u dhawaato. Culummadu waxay isu qabtaan oo Cumar iyo Cali ayaa laba qowl kale leh. Qofkii soon lagu leeyahay maalmahan oo kale ma qaleyn karaa qofkii soon lagu leeyahay? Cumar wuxuu leeyahay: aniga waxa ila quruxsan qofkii soon lagu leeyahay in 10-ka maalmood uu qalihiisa la imaado, waayo waa maalmo aada u weyn oo camalka aad samayso Alle subxaana wa tacaala kuu labalaabayo oo Alle subxana wa tacaala aada u jecel yahay. Cali wuxuu leeyahay waa maalmo aada u wanaagsan, qalaha mar dambe u dhigo ama mar kale soon, laakiin maalmahan sunnada yaysan ku dhaafin. Marka maalmahan waa soomi kartaa, laakiin waxaa fiican in soonkaada qalahaada hadaad rabto inaad mar kale qalayso, mar kale qalayso, ajarkan uusan ku dhaafin. Wallahu aclam. Aanu ka faa'iidaysano 10-ka maalmood, walaalayaal. Wasala allahuma calaa khayri khalqi Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.